Bismillaahi raxmaani raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada warkayga caweysnimo. Waxaana u diyaara anigoo ah Najxadan Cunaaye. Warkii oo kooban. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale deedafaysay in ay qayb ka tahay doorashooyinka baarlamaanka ee ka dhacaysa Soomaaliya, islamarkaana digniin u dirtay dadka doonaya inay ka qayb galaan ee ka soo jeeda Somaliland. Dad rayid ah ayaa la sheegay in ay ku dhinteen duqaymo ay diyaarado aan weli haybtooda la aqoonsanay ka geysteen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa dhagax dhigay mashruucii dhinaca ganacsi ee ugu ballaadhnaa qaaradda Afrika, kaas oo laga hirgelinayo gudaha dalkaasi. Allaha u naxariistay hogaamiyihii maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo in dhoweyd ku sugnaa, waxaana geeridiisa ka hadlay madaxda Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa ku hanjabtay in ay jawaab adag ka bixin doonto haddii uu Shiinuhu faragelin milatari ku sameeyo jasiiradda Taiwan oo ka go'day dhulweynaha Shiinaha. Dhinaca ciyaarahana waxaan idinku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee tuugo u dhacday guriga ciyaaryahanka caanka ee Cristiano Ronaldo oo u ciyaara kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga. Intaasi daawadeel waa qodobada caawa wararkeena ugu door korona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.